Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka weyn kamaldaariga maalinkaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Champions League, xaaladaha ugu dambeeya Arsenal, xaaladaha ugu dambeeya Manchester City, Pep Guardiola oo runtii xujo cad la yimaaday saacadii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay: "Tottenham dib iiga horkeena, Liverpoolna igu celceliya haddaad rabtaan, iyo kooxii isoo garaacay hadda iiga horkeena, hal mid la ii sameeya, waad arki doontaan waxa dhace." Asxaabta, subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam socota maqaarkii baan igi doona intaan hogaamkeenu gudagaleen aan u duceyno walaalamka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan caawana waa Champions League, still saacaddu waa iska ya diqyeer, laakiin Milan baa caawa waqti hore soo geli doonta 9:45 oo macnaha 8:45. Barcelona oo kale gadaal la geeyay, caawa 11-ka habeen may soo gelaysaa. Bayern Munich bishi oo kale caawa 11-ka habeen may soo galeen, isla ciyaarayaan. Inter iyo Leipzig oo kale 11-ka caawa jiraan. Manchester City Feyenoord oo kale caawa 11-ka ay jiraan. Arsenal iyo Lisbon, Gyökeres baa caawa haya, Gabriel iyo waa sugnaa iyo Saliba siday ninkaa ka yeelaan. Waxayna anagu Man City kolba maniyo difaaciyo meesha Man City Busi ka horgeysa, laakiin nimankan Gabriel uu joogo macnaha ya okay, Busi halidinka dhigay idinkana macnaha. Man City kulankaas waxaan ugu qeeli karnaa Buse iyo u ciyaaraya ilmo yar yar oo cunug yar oo weli heerkood ciyaarin u ciyaaraya macnaha nimankaas. Marka Busey waa burbursaday ninkaas, saddex buuna ku shubay. Aan idin arko idinkoo Gabriel iyo Saliba silibaysiin cawada ladin arko reer Arsenalow. Marka guud ahaan ciyaaraha baa jiri doona. Man City haddaan ku horeyno, Feyenoord bay la ciyaari doontaa habeenka. Waxa weeyaan Sacuud Guardiola wuxuu sheegay khadka dhexe inuu mataqaana caawa bedeli doono oo yacni uu la imaan doono ugu yaraan Akanji iyo John Stones oo kale uu ciyaarsiin doono, maadaama Dias uu soo laabtay, xataa Ake difaaca ciyaarsiin karo. Marka khadkaas dhexe difaaca xataa dad uman haysan asaga, maadaama Rodri maqan yahay, Kovacic maqan, dadkii meesha lahay maqan yihiin. Waxa weeyaan caawa labadaas nin difaac ayuu meesha dhex gelina. Marka tactic cusub ayaa lasii tijaabinaya kulanka ka hor kulanka maxaa la lahaa Liverpool. Ya so maalin lawed Arsenal maanta meesha Man City dhibta haysta, macnaha maanta Arsenal, macnaha maanta Man City Deadline Day-ga loo qabtay ayaa loo qabtay maalin lawed Arsenal. Deadline waxaan kala jeedaa haddii kulankan lagaa badiyo camal waa ku dhamaatay aa la yidhi Arsenal mugta maalin lawed. Xaaladda ay maanta ku jirto, macnaha Arsenal Man City ku jirto, Arsenal ku jirto maalin lawed, Liverpool bayna kusoo aaday kulankaas. Waxaa la Arsenal hadday Liverpool guuldara kaa soo gaarto waa ku dhamaatay, horyaal shaqo ku maliid baa la yidhi, jug kale ma ku dhina la yidhi. Bareeja marka qaadatay ugu yaraan xoogaa nolol oo leera isaga jirto rajo ah. Idinkana saas waa maanta idinka dhiilan dhiigaasaad haysatiin. Idinkana haddii jug idinku dhacdo ya waxa waa idinkana waa ka sabraysin horyaal. Asagaaba sheega Guardiola mid ah. Marka hawshii maalinood Arsenal haysatay ayay maanta idin haystaa. Arsenal ugu yaraan bareeja ku fak ay macnaa keensatay, weliba Liverpool tumi rabtay, waxbaa kasii dhaawacmay ya inta waxa weeyaan idinkana saasaa la rabaa inaad isfurdaamisiin la rabaa. Jug ma idin dhinno, jug waa ku bixaysiin, yey duurkiina ku galaysiin. Marka meeshii maalin Arsenal iska furdaamisay ayaad maanta idinku joogtaan. Waa ka calaa xal. Marka caaw dhanka raggaas buu qadka dhexe safayaa. Difaaca waxa weeyaan qaar ba usoo laabtay, xataa Doku waa joogaa. Kolley waa arki doonaa. Man City Feyenoord waxa weeyaan hore laba jeer u kulmeen, labadii jeerba Manchester City baa adkaatay. Waxa weeyaan marna 1-0, marna 4-0 oo si kala soo dhaafaya. Marka waxa weeyaan City kuwa way ka badiyeen. Midda kale waxa weeyaan Manchester City markii ugu dambeysay waa laga soo badiyay, Lisbon baa ka badisay, ma dhicin macnaa. Taasna waxaa lasoo afjaray 26 ciyaarood Man City unbeaten ay ahayd tartanka Yurub. Marka maalid waa laga badiyay, haddii caawa loogu daro waxa weeyaan macnaha kuma dhicin kooxda Pep Guardiola in laba ciyaar isku xigta Champions League laga raaco. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan 2008 noqon doontaa. Marka iska jira, shan guuldara meel idin toobane, meel jawaan guuldara meel idin yaaro shan ah lix iyana ka dhicin, iyadoo Liverpool weli ay sii dhiman tahay. Iska jira, iska jira. Midda kale Manchester City waxa weeyaan 33 ciyaarood bayse, laakiin iminku Champions League unbeaten ku yihiin gurigooda, oo Champions League gurigooda homekooda unbeaten ku yihiin. Kaliya taariikhda kooxda ka badan waxa weeyaan Barcelona hadda ka hor 38 ciyaarood unbeaten ku ahayd gurigeeda. Marka rikoorada ilaashta ayaantan rikooradiini waa loo soo dhigtay, waa la duduminayaay. Haaland baa iminku wuxuu marayaa uu ku lug leeyahay 49 gool Champions League, 43 ciyaar uu ciyaaray, macnaha muddadaas 44 uu dhaliyey, waxaanu caawiyey shan gool. Hadduu kulankan dhaliyo ama uu caawiyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaa badnaa 50 gool dhaqsi kulug lahaada ayuu noqonayaa tartanka Yurubo. Marka waa ka midda kale, Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyey xujo cad buu la yimaaday. Aniga Man City ayaantii lasoo dhaafay waa taa idin dhahayay, waa ku dheganahay, waa ka shakisanahay, zero waa wax matarayaan sanadkan, wax lagama filayo, aniga kuma dhahay, laakiin hadalkan Guardiola uu sheegay waa runtiis. Man City ma iska celi kartiin. Guardiola wuxuu taagan yahay yaa wuxuu leeyahay keliya cayaartooygaygii aan haystay leh iisoo aan dib ii siiya, macnaha Rodri inta iyuunan dhaawacmin, waxa dhan siiska hore aan isku haystay hadda dib halay siiyo.
Kadib waa arki doontiin waxay Man City tahay. Waa runtii, Man City inta tiimkeeda isku haysatay cidna iskama celin karto. Real Madrid oo Champions League qaaday ayaa waxay yidhahdeen ciyaartoyda, mataqaanaa, nasiibaan ku lahayn bay yidhahdeen in mataqaanaa rigoorada baashi noo gaartan kusoo badino. Ani kooxdaas kale ma ka shaki karaa? Ma ka shaki kari, laakiin waxaan ka shaki karaa koox dhaadhaawac galay, waa ka shaki karaa, macnaa waa ku fududaan karaa. Wuxuu leeyahay way adag tahay marka aad ciyaarayso adigoo afartaada difaac aynan kuu joogin, sidoo kalena labadii khadka dhexe difaac ayna kuu joogin, oo mid kamid uu yahay midka ugu fiican dunida maanta, Rodri uu yahay, saddex garab ay kaa maqan tahay. Please, buu yiri, keliya iisoo wada celiya dhammaantood dhammaantood ciyaartoogaygii, waad arki doontaan Man City. Waar war cad, Man City dhaawaca gale. Aniga micnaha maanta waxaan ku leeyahay banooniga maanta dhaawac ayaa difference sameeya, macnaha kooxda dhib waxaa xaalkeeda bedela dhaawac leh. Macnaha Man City oo waxeeda isku haysata, sida Guardiola uu leeyahay, yaa cidna uma ma iska celin karto. Waa saas u xukumaysa 4 san xiriir maxaa wareerka lagu gaaray, raggaasaa lagu gaaray. Marka maanta haddii raggaas ay isku haysa lahayd Man City maanta kama shaki lahayn. Ya Guardiola saas uu cala caalam jeedaa, hadduu ragga isku haysan lahaa maanta Tottenham aad sheegaysa igu soo celi wuri. Macnaha Pep Guardiola macnaha yani wuxuu kala jeedaa Tottenham maanta ay sheegaysiin dib igu soo celi. Soo sanadkii hore waa tii Tottenham la garaacay kulankii muhiimka ahaa, inkastoo Tottenham iskaga bid badan tahay, Man City iska ka adag tahay, laakiin soo dhaafi way garaaceen ilaan raggan aan isku haystay. Ya marka wuxuu leeyahay Liverpool ma layga baqi lahaa camal weeyaan, macnaha iyo waxaana sheegaysaa ma ilmaha maanta isoo tumi ha laygu soo celiyo kulaha. Macnaha yani waxay ka dhigan tahay waxa isoo garaaca hadda shanta kulan dib ha laygu soo celiyo, iyo Liverpool haddaad sheegaysaan ii dhiman hadda ciyaartoygan isku haysan lahaa wuri, waxaas dhan jugtaan giliya camal weeyaan warkiisa. Marka Pep wuxuu leeyahay ma way adag tahay afar daafac la'aan in lagu ciyaaro, laba khad dhexe daafac la'aan in lagu ciyaaro, garba la'aan in la ciyaaro. Ya marka warkiisu war cad weeyaan runtii odoo. Markaas waxa marka imtixaan waa dhaawacaa dilay, dhaawacaa reebay, ficudka reebay mooyaane looma noolaanayn raggan. Waa ka midda kale Arsenal baa inuu habeenku ciyaaraysa. Waxa weeyaan Sporting Arsenal waa markii toddobaad oo ay labada dhinac ay ciyaarayaan. Midda kale Arsenal ogow, 11-kii ciyaar soo dhaaf Portugiiska ay aadeen kaliya Arsenal hal jeer ay kusoo badiyeen, zero kun halkaas waxba kuma ahan. Waliba xataa Arsenal shantii ciyaar soo dhaaf hadda Champions League banaanka ay aadeen maynu soo badin, saddex jeer waa laga soo badiyey, labana bareej ay soo galeen. Gyökeres baa halkaas jooga, iska jira Saliba iyo Gabrielow, ya iska jira. Ninka ka lix gool ayuu ninkanu seasonkan kuligu leeyahay, afar ciyaar Champions League uu ciyaaray, shanna waa dhaliyay, halna waa caawiyey. Wuxuu qayb ka yahay ragga sanadkan ugu goolasha badan Champions League uu qayb ka yahay, waa ninkaa iska jira. Taasna waa ta mid kale. Arsenal waxaa la sheegay caawa Rice inuu ciyaartan ready yahay, uu ciyaari doono maadaama baryahan dhan xanuun baabiyo uu ku ciyaaray. Dhanka kale Barcelona ninkii Yamal ahay sil caawa wuu maqnaanayaa, oo waxa weeyaan saddexdii ciyaar soo dhaaf Barca uu ka maqnaa, midna ma aysan badin oo isagu ka maqnaa ama uu safkood kusoo bilaaban ama uu dhaawacnaaba. Ogowna Barcelona waa markii ugu horeysay ever iyaga iyo Brest isla ciyaarayaan, balse kooxdan Isbaanarka ka dhisan ee Barcelona labadii jeer ugu dambeeyay kooxaha Faransa ay la ciyaareen waa laga badiyay Barcelona, marna PSG ka badisay, marna Monaco ka badisay. Ee iska jira ayaantan Faransa waa idin haystaan. Macnaha Barcelona waxay haystaan mataqaanaa Barca waxaa u ciyaaro dhalinyaro yari, waxaa u ciyaaro mataqaanaa oo jab yar yara u ciyaaro. Faransiisna physical uu ku dhisan yahay, ogtahay kubadiina ya adaamatororiyaala ah ciyaar sas le loo dardarano ilmahan oo yaryariiska oo mushuq mushuqa ah jiljilacsan. Barcelona ciyaartooyda maxay Faransiiska u tumaan Barcelona mataqaanaa dad jeni weyn ciyaaro physical. Messi markuu Faransiiska tagay wuxuu yiri Faransiiska waxaanba looga ciyaari karin bur physical. Marka Barcelona ilmahan yariiska mujuq mujuqa waa la dardarooya macnaha muluqa. Midda kalena Barcelona iminku saddexdii ciyaar lasoo dhaafay mid kasta waxay ku badinaysa ugu yaraan saddex gool. Taariikh bay kaliya taariikhda afar koox baa sameeyey in afar ciyaar isku xigtay Champions League ay ka sameeyeen gool noocayo kale ah. Bayern Munich mar bishii maray sameysay, Bayern Munich maray sameysay, Leeds iyo Reims iyana mar bay sameeyeen runtii. Ogowna sidoo kalena Barcelona waa kooxda seasonkan Champions League goolasha ugu badan ka dhalisay weeyaan runtii. Midda kalena Barcelona laacibkeeda Lewandowski, ninkan dhalay weyn waa, anigu waxaan u aqaanaa Lewandowski, Lewandowski ma ahan Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski goolasha fardhinaya weeyaan runtii. Ninkan easy ma ahan. Caawa hal gool hadduu dhaliyo wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad taariikhda Champions League ka dhaliya 100 gool kadib Cristiano Ronaldo oo dhaliyey taariikhda 140 gool iyo Messi oo dhaliyay 129 gool. Ya marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waliba ninka Rafinha yirahdo isna aad u kacsan oo 11 gool buu ku leeyahay Champions League 2024 intuu lagu guda jiray sanadka, macnaha sideedna wuu dhaliyay, saddexna wuu caawiyey. Hadduu caawa dhaliyo ama uu caawiyo wuxuu la yacni mataqaana yacni wuxuu bareejeynaya rikoorkii Neymar ayuu bareejeynaya hadda kahor 15-tii 17-dii uu ku lug lahaa sanad iyo Ronaldo ma Rivaldo ninkii Brazilianka ah ee kale. Waa ka AC Milan ayaa waxay la ciyaarayaan kooxda la yihahdo Slovan. Haddaba ogow Milan saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, labadii ciyaar ugu dambeeyey Champions League way badiyeen, waa Club Brugge iyo Real Madrid ka badiyeen.
Haddaba Milan waxay doonayaan in saddex ciyaar isku xigta ay tartanka Yurub adkaadaan markii ugu horeysay tan iyo 2023-dii. Saddex ciyaar isku xigta inay adkaadaan ayay doonayaan runtii. Halkaas waxaa jooga Rafael Leao qabowga ah, laacib waa baraf, waa ninka sanadkan dhamaystiray Champions League gamiska ugu badan, taasoo ka badan cid kasta. Bortugiiska wuxuu u muuqanaya berigii prime Cristiano Ronaldo markuu ahayo cagwareejiska badnaa. Waa ka Munchen iyo PSG inuu habeenku ciyaaraya. Taariikhda labadan koox waa la isku imtixaamay, 13 jeer bay tartanka Champions League ku kulmeen. Waa kooxaha Faransiis iyo German taariikhda ugu badan iska hor yimaad weeyaan. Laakiin ogow, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Bayern Munchen ay la ciyaartay PSG intaba way ka badiyeen. Enrique kulankiisii 50aad ee macalinimo Champions League ayaa habeenka u buuxsamaya. Inter Milan iyo Leipzig iyuu ciyaaraya habeenka. Italiyaanka Inter waxay ka hor yimaadeen 13 jeer kooxaha reer Germany, laakiin waa markii ugu horeysay habeenka hor imaanayaan nimanka la yihahdo Leipzig. Waa ciyaarihii kuwaaye. Wararkan waxaa kamid ah Odegaard baa saacad ugu dambeeyay waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Ya mid kamid waxay ahayd, waa kee ciyaaryahanka ya saaxiibkaaga kugu dhow kooxda Arsenal, waa kee baa la yiri. Markaasuu yiri waa Havertz, Cusmaanka saaxiib aan dhabnahay wuri micnaha. Markaas waa yiri ciyaaryahanka ugu dhibta badnaad ka hor timaad waa kee? Van Dijk. Markaas waxaa yiri hal ciyaaryahan oo aadan weligaa yacni ka garab ciyaarin ood jeclaan lahayd inaad haysato ka garab ciyaarto waa kee la yiri micnaha. Ciyaaryahanka jeclaan lahayd dhankan inuu ka ciyaaro. Wuxuu yiri Messi. Gaabkaan rabi lahaa wuri micnaha. Sheeg baa laba ciyaaryahan oo ugu yaraan aad ama ciyaaryahan aad ku casuumi lahayd baa casho, labada kabiir buu yiri Messi, Ronaldo. Marka waa ka midda kale Jamal Musiala isna saacad ugu wuxuu sheegay in Messi uu ahaa yani idolkiisa uu ahaa markuu yaraa, aad baan ula dhici jirnaa jiray Messi. Sidoo kale Neymar iyo isaga waxa uu yiri labadooda ciyaaraha way ugu socodsiin jireen buu macnaha, wuxuu ahayn laba ciyaaryahan aan jeclaa buu macnaha. Marka Messi wuxuu yiri waa odaygayga, waa ka dambeeya weli. Waana saacadii ugu dambeeyay Messiga Inter Miami la lahaa ay leeyihiin heshiis lagu laatay lix baan ka seexanaynaa buu yiri madaxweynaha kooxdaas. Warar ayaa sheegay mugtay in Barcelona beriyaha maadaama ugu yaraan 4 bil 3 bil uu ciyaari doonin inuu Barcelona kusoo laaban karo, laakiin marka warkaa ma jiraan leeyahay runtii. Waa ka xil inankii Messi saacadii ugu dambeeyay Rosario, micnaha Newell's Old Boys uu kula ciyaaray magaaladii aabihii, kooxdii yaraantiisii Messi uu kula ciyaaray. Ya weliba boorka meesha aabihiisa ku sawiran. Inamada Messi waa kama jeedaa midkaan ka weyna hadda jir saaro macnaha ciddaa Messi waa lagu yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa jaraayaal, waa jaraay mataqaanaa dadka jabka yar waa ciddaan jaraayaal waa sidoodaba. Odaga xataa jaraay uu ahaa, saas macnaha markuu imaanaya dhicis dhicis camal u muuqday. Adduunkana waa la qabsaday, xirfaday wataan ciddan ay iska jir yirahdaan. Marka ilmankiisiibaa kooxda aabihii hore ugu soo ciyaaray la ciyaarayo yaryarka meesha xataa adogu ku sawiranaya. Waa ka Cristiano Ronaldo waa tuu xalay wacdareeyey. IFFHS oo kamid ah qolyaha statisticska baloniga ayaa saacad ugu dambeeyay waxay soo saareen Ronaldo inuu yahay cayaaryahankii ugu horeeyey ee kamaldaariga taariikhda 200 oo koox oo kala duwan gool ka dhaliyay. Xalna kuwaas gool kuwa carab gool ka dhali moogtahay, Alkharaafa may ahayn. 200 oo koox kala duwan waa baleerka kaliya ee gool ka dhaliy. Waa macnaha cid uu cafinaya ma laha, naftuu ka qaadaya. Waana kii xalay gaaray goolkiisii 913aad. 1000 gool wuxuu u jiraa iminku, 87 gool ayuu u jiraa. Waana ninka shan gool dhalinayay saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waa ninka 40 gool dhaliyay inta lagu guda jiro sanadka 2024. Walaal da-du waa number. Waase ninka 550 gool dhaliyey oo intuu dhaliyay intuu caawiyey markuu noqday da-da 30 sano jir. 30 markuu galay wuxuu dhaliyay 450 gool ayuu dhaliyay, 100 iyo biyuna waa la caawiyey. 550 gool ayuu iminku waayihiisu maraya Ronaldo intuu dhaliyay intuu caawiyey. Waa keliya da-da markuu noqday 30 sano jir. Da-daas oo da-da hebelo waa duqow la yihahdo lee waa micnaha. Midda kale ogow, baleyrada weligood hataa taarikhda intaas gool ma dhaliyaan. Isagana hebel waa duqoobi da-dii lagu dhahay ay intaas la dhaliyay. Kabiirka cimadiis ka tuur. Waxaan xalay cibaan u qoraas xalay waayey, markaas ka soo qoray aniga caawa waxaan Ronaldo qorma war waa dhameeyey. Ronaldo san wa kan wa kanuu sameey, kanuu sameey, kanuu sameey, arkanaa waay waalay madaxuu iga galay. Markaa meesha cibaanka tagay waxaan ku qoraan waayey. Waxaanan wadaa de war weynaan wadaa oo ah miisaan weyn cali uu wacdareeyey aan wadaa. Bes baan iri erey intaan kadib aan anigu dhaha odaga ma hayo. Bes waa macnaha wax kale aan ku miisaami kara ma hayo weyaan. Kabiiradu marka way iwaalayaan ninkaa gaaban iyo ninkan kale niman caadi maaha. Ninkaas gaaban hadda warkiisu ku bilaabo barnaamijkaa dhamaanaya, inaan ka gaabsada ii rone. Marka waa ka midda kale saacad ugu dambeeyay Jamie Carragher oo barnaamijyada xalay ciyaaraha falanqeynayay markii West Ham iyo waxaas ay ciyaarayeen. West Ham ayaa xataa xalay waxay garaacday Newcastle ka war. Wan-Bissaka ayaa dhaliyay xataa goolkiisa ugu horeeyay West Ham tan iyo 2021-gii buu dhalay runtii. Marka Jamie wuxuu saacadii ugu dambeeyay sheegay inuu aada ugu niyad jabay hadalkiisa Isla weynida ah Maxamed Saalax uu ku hadlay runtii. Maxamed Saalax hadalka uu Sacuudi ku hadlay isla weynin buu ahaa. Yacni Maxamed Saalax wuxuu furay dood ayuu furay reer Liverpool ku furay oo ah uu muujinaya madaxda Liverpool in aysan isaga heshiis ka sii xirmin. Wuxuu muujiyey dood ah in isaga kooxda Liverpool u dagaalamo uu rabo inuu joogo rabo, laakiin madaxda Liverpool ayadoo heshiiskiiga dhammaan rabo leeyahay runtii oo aan bixi rabo, xataa maanta ilama soo hadlayaan buuri. Macnaha ani nisaan idinku jawaal falooya waryaa, horyaalka xoogow aa ku haystiin waryaa, ninkan oo saa idinku jawaal falooyo hataa heshiis ma siinaysiin. Fiiri horyaaladii ugu weyn markaad fiiriso seasonkan, horyaalka bahdila mataqaanaa Ingiriis waa waryaa, Serie A xataa saam waryaa, Spain iyo waxaas dhan liidan jiray. Horyaalada waxaa jiri jiray Jarmal. Jarmal yaa kaliit waryaa, lix dhibcood hoggaan lagu hayaa, Premier League sideedaa lagu hayaa waryaa. Ninka saas sameynayo ayaa mataqaana yani aan xataa ilaa hadda dhahooyo warnimayo feer iga siixda heshiis warnaan joogaan rabaa uu ku haya macnaha ya feri Premier League ayay sheegaysa aniga. Sababta sanadkan sidoo kale aan ku dhahay horyaalka zero waaye, horyaalkan hal koox le xoog ku haysa markaan ku dhahay beenaa malaynaysaan. Qofka Arsenal madaxa xanuuna markuu Maxamed Qadar dhahayo war Liverpool wax kale waaye, war kuwan wax kale markuu leeyahay been umalaynaysaa iyo Man City waa iska xanaaqaysaan. Horyaalkii German laga dhigay waryaa, si ay dhihi kartaa October November oo 12 kulan la ciyaaro horyaalka waxay leedahay aniga sideed dhibcood, horyaalka dhibcaha ugu badan lagu haya kan waa waryaa. Dad dhintay baa tiin waryaade, waxaa tiin malaan Arsenal iyo Man City ow ya maxaa idinkan waajibtan igana waa ordoy macnaha. Weli waxaan ka baqaya sideeda ka hadlaysiine ereygaas markastoo ku celiyaa iga qora mashaan waa kordhay jawaankan waa badanaa dhibcood dabeecadiinaan ujeeda anige mashaqaystayaala tiine waa ka fiiri. Horyaalka England sideed dhibcood baa lagu hayaa, Portugal lixaa lagu hayaa, Jarmal oo zero lixaa lagu hayaa, bish lixa lagu yani Faransis lixa lagu hayaa, macnaha Turkiga shana lagu hayaa, Spain afar Barca ku hayso walow Real kula baaqu yahay, Napolina hal bay ku haysaa Italy. Marka fiiri horyaalka ugu liita meesha magarata kan waa macnaha waxaa meesha tartamaya laba koox oo jiran iyo koox caafimaad qabta aad tartamooyo. Been laguma sheegayo, gaabka meesha udhexeeya dhibcahaas baad ka arki kartaa. Gufurta hanagu ka celina. Marka ninkan wuxuu leeyahay Maxamed Saalax hadalku uu sameeyey saacad ugu dambeeyay hadal isla weyn ku dhisan waa inuu yiraahdo hadal. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax saacad ugu dambeeyay December ayaa almost la joogaa, ilaa haddana wax dalab kama helin buu leeyahay Liverpool oo ah inaan sii joogay kooxda in kale. Macnaha wuxuu sidoo kale ku taqaanaa wuxuu ku daray maanta in aan joogo ya iyo inaan baxo ayaa aada u dhow yiri. Macnaha ilaan maanta nimankan wax kama hayo, anigoo san ugu jawaal falaayo ima ixtiraamay. Wuxuuna xataa yiri mataqaana aad baan Liverpool ugu nijabsana wuri, anigoo san ugu jawaal falayo inaysan mataqaana heshiis ila soo degdegin camal ya ayuu yiri mogtahay. Marka Neville wuxuu leeyahay aad baan ugu macnaha ugu nijabsan wuri hadalka Maxamed Saalax uu yiri xilli Madrid aan la ciyaarayno in Maxamed Saalax topigan uu furo oo yirahdo Liverpool oo macnaha yani ku eedeeyay in isaga yani aynan usoo yani heshiis usoo bandhigayn, aad baan ugu xumaa wuli runtii. Mid kale Maxamed Saalax iyo wakiilkiisu leeyahay yani hadallo yani isla weyne ayay markasta ku hadlaan ay kaga hadlaan buu leeyahay Liverpool heshiiska saxiixano maxaa cunuga carabta waa idin shaqeynaya ilaa haddana mataqaana heshiis mu saxiixisine. Mid kale Maxamed Saalax qabow waabe waraa ciyaaryahan waxaan ka hadlaynaa Maxamed Saalax, Ronaldo iyo Messi aan ka hadlayo aniga, Ronaldo iyo Messi Premier League maanta aan ka hadlayo aniga. Ronaldo iyo Messi marka ma dhahan Barcelona aniga heshiis iga saxiix, haddaadan iga saxiix ma baxa. Maxamed asaga bulkeed iska dhigo macnaha dadka inuu jidkaas uga tagaa fiican haddaysan ninkan heshiis ka saxiixanaynin iyaga indhaha mirig mirig ka siin doono. Klopp baa ka hadlaysiin Maxamed Saalax baxe booskaas buuxiyo aragne. Klopp inuu baxo waa la buuxi karay, maxaa yeelay meeshan still ciyaartooyga dhooban. Maxamed Maxadey ha baxo ee booskaas buuxiya asir ninkii jiro Maxamed oo dadka maxaa ututugaysa ayaa qay ya calaa xaal. Marka waa kaay nimanka ku takhasusay body language waxay leeyihiin Maxamed Saalax dareen waxaa ku jira in kan uu yahay kii lagu kala tegi lahaa oo macnaha yani Liverpool aysan wax usoo wadin buu arkayaa. Ya waa ka maxaa idinkaga shaqo jiro hadday saan u dayaan Premier League la khaata Arsenal soo adkay ninkan Maxamed Saalax waa murqaas weynaas ma soo dhow 3 sano 2 sano waxaan hadli karaa adaa dad naf adaa maanta leh oo yacyac wax lagugu dhigi karaa ya oo nimanka oo yani wax bushgarayn kara hal xabo waa kaa maqa macnaha dad dhintaa soo gadinay Raheem Sterling iyo Jesus soo xabsanay macnaha. Midda kale hadalkaas oo kale dib uu yiri Maxamed Saalax De Bruyne aysan sacdi ugu dambeeyay mar mustaqbalka waxa laga weydiiyey wuxuu leeyahay haddii Man City mar waxa laga weydiiyey mustaqbalka City isaga asaab iska isbitaalay oo ciyaari lahay haddiisan wada hadal ila furana waxay u muuqataa warkan inuu yahay sanadkii ugu dambeeyey ninkan iyo Van Dijk iyo Arnold iyo Salah iyo waa dadka heshiisyada ugu dhacaya. Bellingham waa ka abaalmarintiisa waa loo keenay liiga.
Kan waxaa la siiyay abaalmarinta xidiga kii ugu fiicnaa seasonka lasoo dhaafay baa la siiyey runtii.
25 gool uu mataqaanaa ninkan uu marayo waa Real Madrid habeen dhaweyd markuu gool dhaliyay runtii. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.